Wallaahi hadda qayskan baas, wallaahi bilaa dadka waaba igu dhibsadeene. Wiilka ma u hadiyayaa? Kaxaystaba asagoo dhanba saacadda laga bilaabo.
Soo celina, soo celina.
Wallaahi Kaxaystaan, wallaahi way wareeriyeen niyo, way igu wareeriyeen.
Cida Adiga uma rabno dumaasha Ilka Case.
Oo yaa noo qaadaya heesta Nimca waa lama taabtaan looma taliyaan? Yaa noo qaadaya hadhow?
Lama huraan.
Magac kale, naa kaloo magac kale la lidiin keenaya.
Wuxuu soo qaatay ninaan ciyaal isu dhalnay, islaan aanan weligay magacyadooda 50 sano iigu dambeysay. War waxba iimu cafindee. Halkan aanan ka sheegi karin oo kaamirada joogin oo TikTok joogin oo rag iyo dumarba iskugu jiro oo igarab istaagay. Wallahi xaaladda intaa ku jiray baa jira. Ilaahay khayr ha siiyo. Inaad arkay Ilka Casa, ninka keliya, ninka keliya oo ii hadlay, ninka keliya oo waxaan ku iri intuu soo istaagay dhahay, "Walaashay sidan iyo sidan, dumaashigay, seedigay, ina adeerkay, qalbiga kaa ogsooni." Yaa qof fuusta iisoo diray iyo qof isoo riixay iyo qof yiri orodoo halkaa aadoo waxaa samee, wallaahi inaanu jirin. Ninkii Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartaa oo wallaahi baan idi iri, qof isoo diray iyo qof isoo riixay iyo qof iyuus garaynaya midna ma jirin. Xaaladan xaalad qadar Ilaahay iyo doqonnimadeeda iyo daacadnimadeeda ku dhacday bay ahayd. Daacadnimo halkan iga dhig, doqonnimadeeda ku dhacday bay ahayd. Ma fahanteen? Qadar Ilaahay maasha facal, dooni buuxdaba bad looga teg. Ma fahanteen? Laakiin sheekadani sheeko cid igu soo riixday may ahayn. Kowdhaha ma filanaynin tan, laakiin way dhacday, qadar Ilaahay. Qolalka qolal badanoo waxa jira aan dhegeysto oo laygu falanqeeyo ama laygu caayo. Waxaa taa idinka leeyahay, Ilaahay baa idinla xisaabtami doona maalina maanta ahayn. Waxba idin oran maayo, idin caayo maayo, idin habaari maayo. Ilaahay baa idinka maaragtay dee iga kiin aaraya. Taas waa taa. Su-aasha ah waan rabaa inaan ka jawaabo: maxay Kenya u joogtaa? Kenya uma joogo because baasaboorkaygii ma heli karo ama wadanka kama bixi karo. No, that's not the case. British citizen baan ahay. Anytime aan doonayaan ka bixi karaa wadanka. All I have to do inaan safaaradeyda aado, go home soo qaato. Waxa meeshan igu xanibaya kaas maaha. Waxa meeshan igu xanibaya waa case ii socda. Sababta awgeed baana u joogaa wadanka. Uma joogo baasaboor la-aan. Taa la socda insha Allah. Dadka ya isbaan fariimaya taasaan u sheegaya. British citizen qofku markuu yahay, sida kulligiinba wala socotiin, anytime baa safaaradaada aadi kartaa, soo qaadan kartaa baasaboorkaaga, wax weyn maaha. Laakiin because xaalada, because qofku markuu wadanka joogay, markuu ka maqan yahay isku mid ma ahan. So intaan joogaan insha Allah howlahan u joogaan rabaa inaan dhammaysto biidni Illahi alkariim. Hadhowna dee anoo fresh ah inaan caruurtayda iyo u laabto gurigeyga iyo shaqooyinkayga biidni Illahi alkariim. Marka waa kaas su-aasha idinka dhex guuxiisay. I hope inaa idinka jawaabay. Qaar badan waxaa arkaya baasaboor yar bay haysataa. Qof baasaboor yar haystaa Dubay ma deganaan karaa? Qalbi su-aasha isweydiiya. Taas waa mid. Qaar badan waxaa arkaya dukaanka way xirtay, way yaa qalbi. Dukaankaygu wuu furan yahay, allahuma baarik. Faamiligayga baa yahay walaasha yar Amal Cadeey, Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaasha yar baa ii haysa caruurtaydii, hooyaday macaan baa iila joogtaa. Faamiliga ayaa garbahayga taagan. Qof faamiligiis garbihiisa taagan yahana adduun iyo aakhira waa ma khasaaro. Saan idinka leeyahay. A case against you or for you both, apparently. Yeah, both. That's why I'm here. Inta dar Ilaahay ii jecel waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta habeen iyo maalin iga dabalaalaado caayo, rag iyo dumar baahna, waxaan leeyahay no comment.
Korooga bax.
No comment.
Gobonimo ku dhaaf.
Gobonimo ku dhaaf. Inta sharafta leh jecel walaalahay isupport gareeya, hadday dhan business noqoto, hadday noqoto dhan dee mental support, dhinac kasta hadday noqoto, waa mahadsantihiin kulligiin. I appreciate you guys and I love you from the bottom of my heart. Wallahi kulligiin waa idin jeclahay, dar Ilaahay baana idin jeclahay, waana mahadsantihiin sida idinkoon i aqaanin oo kaamirada uun iga arkaa ii support garaysiin oo ii jeceshiin. Dar Ilaahay waana idin jeclahay. Ilaahay idin jeclaado. Ilaahay ajar iyo xasana ah idinka siiyo supportkaad always ila garab taagantihiin biidni Illahi alkariim. Anybody oo maalintan ooyayey halkan kama ooyin, WhatsApp baan ka ooyay. Muddo badan baan WhatsApp ka ooyay. Dadkii i garab istaagay oo ila ooyey, Joker ka koo tahay, Ismahaanina adeertay ka laba tahay, Dugula ka saddex tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Milgo dee alahayga sharafta leh oo dhan, habartay macaan Foosta Cadeey, walaasha Shakiira, Kulligiinba waa mahadsantihiin, waana idin wada jeclahay kulligiin. Wallaahi, wallaahi, waa idin jeclahay, because eeg, nolosha farxad keliya ma ahan. Noloshu waxa waqtiya waxa jira ay kula soo gudboonaanaysa xaalada adag. Soo qofka kusoo garab istaaga waqtigaa weligaa ma ilaawaysid. So dad badan baa isoo garab istaagay aana isdhehaynin way kusoo garab istaagi doonaan. Dad badan oo alla walaalkay Omar, how can I forget? Alla walaalkay Omar, halkan aanan ka sheegi karin oo kaamirada joogin oo TikTok joogin oo rag iyo dumarba iskugu jiro oo i garab istaagay. Wallahi xaaladda intaa ku jiray baa jira. Ilaahay khayr ha siiyo. Inaad arkay Ilka Casa, ninka keliya oo ii hadlay, ninka keliya oo waxaan ku iri intuu soo istaagay dhahay, "Walaashay sidan iyo sidan, dumaashigay, seedigay, ina adeerkay, qalbiga kaa ogsooni, in adeerkay Libaax Bari, adigana qalbiga kaa ogsooni." In adeer, kulligiin waa wada mahadsantihiin. Sundus Bolonyo, ilma adeertay, garabkayga, wallaahi bilaahi, kulligiin waa wada mahadsantihiin. Waxyaalo badanoo waxaa jira dadku igu dhaliilaan oo dee anigu aanan u arki jirin dhaliil oo aanan fahansanayn, laakiin markay waxyaalo badan igu dhaceen aan iri, "Wallaahi bilaahi, runtooda ahayd," because gabdho badanoo waxaa jira meeshan isticmaala oo mar kasta anigu run ahaantii cay baan u malayn jiray. Waxaan dhihi jiray, "Maxay kaa rabaa naagaha? Yaa kugu soo sixray?" baan is oran jiray. Laakiin wallaahi falanqooyinkayga iyo qolalka la igu falanqeeya waxyaalo badan baan ka bartay, waxyaalo badan baana ka faa'iiday. Insha Allahu tacaala markaan noqdana xaaladahayga wax badan baa iska bedeli doona, because eeg, noloshu keliya ma ahan in lagu ammaano, noloshu in lagu dhaliilana way tahay, because qofka biniaadamka markii la dhaliilo waxyaalo badan buu ka baranaya dhaliishiisa, because there's a lot of things oo waxaa jira aan sameeyo oonan fahansanayn sababta u sameeyo, ama aanan dee aan anigu qof ahaanta Adna ahaan aanan qalad u malayn jirin baa jira. Laakiin markaan xaalado badan la kulmay aan iri, "Wallahi bilaahi, waxay sheegayeen gabdhahaas run bay ahaayeen." Sababtoo ah waxa waaye because dadkani way igaga soo horeeyeen miidiyada, especially TikTok waa la igaga soo horeeyay, waana la iga fahansanya, waa la garanaya. Anu ma fahansanayn TikTok markaan kuu soo galay. Dhiiqo kasta iska dhex dabaalan jiray, wax kasta waxaan afkayga kusoo dhacay iskaga hadli jiray. Maana ogeyn waxyaalo badan oo igu soo noqon doona beri inay jiraan. Maanan ogeyn dee sumcadayda iyo businesskayga inay waxyaalo badan damage garayn karaan, maana ogeyn. Laakiin hadda waan bartay, waana mahadsantihiin kuwiina dhaliilaha. U malaynina keliya dhaliishiinu inay dee ay wax yeeshay, waxna way i tartay oo waxyaalo badan baan ka bedeli doonaa sidaan ahaan jiray qof ahaanteyda. Waana ku mahadsantihiin 100%. Run ahaantii wallahi aad baa ugu mahadsantihiin, because ayaamihii horta kow waa dhibsan jiray. Waxaan dhihi jiray, "Waa islaamaha yaa igu soo sixray? Maxay iga rabaan? Yaa igu soo habaaray?" Laakiin waa saxsantihiin, qof business woman baan ahay. Waxyaalaha qaar inaan dhex galo waa ku khaldanaa run ahaantii. Aniga igamay ahayn, wallaahi Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay is my witness, igamay ahayn attention raadis. A lot of you might think, "Oh, followers bay rabtaa." No, igama ahayn, because I am somebody who use Snapchat oo dee dadkiina Snapchatka ku jira waa i taqaanay viewskayga iyo intaan views hela. Like literally a million people watch my snap daily. So qof views gaajo u qabtay ama dee gaajo u haysa ma ihi oo views uma baahna run ahaantii, because maanta meeshaan taaganahay oo aniga iskeenay, dee daacadnimadeyda iyo qofnimadeyda iyo wanaagaygana ku kasbaday inta qof oo i daawato oo dee i support garaysa, hadday business noqoto iyo hadday other supports noqotaba. Kumaana keensanin daraamo, kumaana keensanin dee inaan attention raad. Yes, lifekayga waan ka sheekeyn jiray oo dee wax taasi waa aniga xaalada ii gooniyo, dee qof ahaanteyda iyo inaan walaalahay i daawado, inaan dee experiencekaygii aan la share gareeyo oo aan ay wax iga faa'iidaan. One person baa halkan ka cambaareynaya. Anybody oo arkana, Ilaahay waxaan, please, Ilaahay khayr ha idin siiya, odagaa halayga qabto. Odaybaa halkaa i caddeeyey naftii, maalin kasta 1 kiilo beenu iga sheegaa. Odagan yaroo garka soo samaysa awmal isagana inuu shaydaanka u egyahay. Waxyaalo aanan weligay maqal oo anuu istaataabto markaan arko buu iga sheegaa. Waa ninka maanta yiri Joker ninkeeday waxay isku soo arkeen Nairobi. Joker ninka, it's like, it's ridiculous at this point. Oday baad tahay, aabahay baad leeg tahay, iga xishood, odayaho wareersan oo xanuunsan. Haddii kale dad baan $1,000 soo siinaya, adigana kusoo caaya. Yaa qalbi, dad baan $1,000 soo siinaya kusoo caaya. Magaciis ma rabo, mana rabo inaan shaatad siiyo odaga waalane. Wuu odagaas waa igu wareeray. Wuxuu soo qaatay ninaan ciyaal isu dhalnay, islaan aana weligay magacyadooda 50 sano iigu dambeysay. War waxba iimu cafindee.
Haddee walaal naagta igu soo kaa dirtay, dee lacag igu soo kaa siisay, dee waa caadi. Raganimadaada isticmaal, laakiin nin ragaa tahay. Maxay tahay ninka naagu soo dirayaan? Raganimadaada isticmaal, odayahow 80 jirka ah, iga xishood. Been baa la wareegtaa, odayahow waalan. Qofkan noloshaydii salaam calaykum ismaanan oran. Dadkan igu dhegan oo kale waa waddadaa isgaranayna dee.
Qof walba oo odagaas ka hadlaayo waa ogtahay, anuu xataa igu kaa diray maanta, waa ogeyday.
Laakiin aniga dee inaadeer caadi buu igu waashay dee, inaadeeray macaanay. Maanta dhan islaam buu igu dirayaa, maanta dhan dad buu igu diraya. Keeba odagaa yar naftii buu ii keenay. Bilaa ka taagan haa naagay ka maseersan tahay. Na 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 yaa mas ka maseersanahay? 20 jir shaqaysta baa ahay oo dukaan dahaba Dubay ku lehe oo guriga iyadu degan tahay lehe. Yaa ka masayray? Walaalayaal, kulligiin waa idin wada jeclahay. Ayaan diyoore, waa mahadsantahay qalbi. Kulligiin waa idin jeclahay. Insha Allah tacaala waxaa diyaar u ahay maalintaa meeshaas kasoo baxo inaan story time idiin sameeyo biidni Illaahi alkariim, anoo all my proof wata. Waa dhihi kartiin waa fuusto, waa dhihi kartiin waxay raadinaysaa attention, waxaasoo dhan waa dhihi kartiin ba, laakiin aniga unbaa shoeskayga ku jira, aniga unbaa is og xaalada ku jiro, aniga unbaa la deal gareeya waxa la deal gareeya. Anaana diyaar u ah maalintii insha Allah xaaladaas ii dhammaatay. Ilaahay oo meel 5 sano dambe kasoo wareegto ka jawaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Yaa qof fuusta iisoo diray iyo qof isoo riixay iyo qof yiri orodoo halkaa aadoo waxaa samee, wallaahi inaanu jirin. Ninkii Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartaa oo wallaahi baan idiri, qof isoo diray iyo qof isoo riixay iyo qof iyuus garaynaya midna ma jirin. Xaaladan xaalad qadar Ilaahay iyo doqonnimadeeda iyo daacadnimadeeda ku dhacday bay ahayd. Daacadnimo halkan iga dhig, doqonnimadeeda ku dhacday bay ahayd. Ma fahanteen? Qadar Ilaahay maashaa facal, dooni buuxdaba bad looga tag. Ma fahanteen? Laakiin sheekadan sheeko cid igu soo riixda may ahayn. Kowdhaha ma filanaynin tan, laakiin way dhacday, qadar Ilaahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inta ka dhiman sanadka inaan farxad iyo reynreyn iyo guulo badan inaan ku dhammaysan doono insha Allah tacaala, because sida hore idinku sheegaba, 2025 was difficult for me. Like, life was tough 2025. 2026 sidaan igu bilowda. So I almost gave up. I'm not gonna lie to you guys, I almost gave up, but yeah, I always have Ilaahay. And another thing I idin weydiisanayo, 2,100 qof baa i daawanaysa, walaalayaalo, hal mar faatixada ii soo mara, because I feel like in maaragtay dee wax uun dee iska socdaan. Marka insha Allah faatixada iisoo mara biidni Illahi alkariim. Markuu xaaladan iga dhamaatana qur-aan badan inaa isa saaro insha Allah baa rajeynayaa. Dee xaaladuhu waa iska dee markaa social media ku jirtid, markaad qofkaa iska afkiisa iska furan yahay aad tahay, dee waxyaalo badan baa kula soo gudboonaanaya. Marka insha Allah idinkuna faatixada iisoo mara, Ilaahay inuu culeyskaas isaaran iga dulqaado, because culeys badan baa jira. Acuud billahi min shaitaan rajiim. Xaalada dee yaa aan halkan lagu soo koobi karin. Waana wada mahadsantihiin again and again and again and again and again and again. Kulligiinba waa mahadsantihiin. I appreciate you. Dumarkayga sharafta leh oo is sharfa habeen iyo maalin, mental support hadday noqoto, emotional support, dhinac walbaba, kulligiin waa mahadsantihiin. Waa idin jeclahay kulligiin. Ilaahay waxaa idinka wada rajeynaya qof waliba wuxuu jecel yahay inuu siiyo biidni Illahi alkariim. Anigana saasoo kaleeto ducadiina igu soo kaba. Hooyo halka carruurteeda ka fadhidaa ahay dee, in Ilaahay caruurteedii nabad iigu geeyo, gurigeyga anoo nabad qabaa ku noqdo biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Qays maba soo qaadin, maxaa kugu dhacay? Wallaahi hadda qayskan baas, wallaahi bilaa dadka waaba igu dhibsadeene. Wiilka ma u hadiyayaa? Kaxaystaba asagoo dhanba saacadda laga bilaabo.
Soo celina, soo celina.
Wallaahi Kaxaystaan, wallaahi way wareeriyeen niyo, way igu wareeriyeen.
Cida Adiga ahayn uma rabno dumaashi Ilka Case.
Oo yaa noo qaadaya heesta "Nimca waa lama taabtaan looma taliyaan"? Yaa noo qaadaya hadhow?
Lama huraan.
Magac kale, naa kaloo magac kale la lidiin keenaya.
Waxa rabtiin ka dhaha. Anybody who says anything negative about Ilka Case will be blocked. The king of shanta Soomaaliyeed, dumaashigay marna in adeerkay miyaa maalintihiin? Hello, excuse me, hello, maqal ma jira.
Okay,
Ninka geesiga ana astaamaha lagu gartaa waxay ka mid tahay aad buu dumarka u ixtiraamaa, maatadu ixtiraamaa, inta yacni garabka u baahan buu garab siiyaa. Marka Ilkacase intaasoo dhan waa isku darsaday. Wax laga qaadaya ma leh. Gabdhihiisiibaa garab socda, dimaashayaashiis, ilma adeertiis, shanta Soomaaliya oo dhan, dadka Ilaahay ka beeraa garab socda. Marka ha u welwelinin, ha u welwelin, wax laga qaaday male. Wala teg, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allahuma baarik. Ku soco, asalay.
Case waa
Insha Allah, ani waxaan ku darayaa nin adagna.
Anu Wacan hablaha fadniyada.
Acuudi, acuudi. Fiiri, nin adagna naag adag baa ka dambaysa. Nin Nimca haysta horumar wuu haystaa.